Barnaamij iskaa wax u qabso ah oo marmar lagu dhigay dugsiga hoose dhexe ee Qudhaadheer ee magaalada Hargeysa, kaasoo iska kaashadeen waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi, ayaa si rasmiya looga hirgeliyey dugsiga hoose Qudhaadheer ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo kor u qaadaya bilicda dugsiga ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulka dugsigaasi iyo guddoonka waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdicaawil Foodcadde.
Marmarkaas iskaa waxu qabsaanu dhignay, waxa aan dhignay ilaa shalay tole ilaa maanta waxa dhigaya waxa weeyaan ardaydii dugsiga, macallimiintii, guddidii waalidiinta, annagoo gacmaha is haysana. Waxay sharaf u tahay oo ay magac u tahay guud ahaan barayaasha ka howlgala dugsiga hoose dhexe Qudhacdheer iyo gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsigana waxa uu model aanu doonaynaa inuu u noqdo dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa arrin ka bilaabantay maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaa yimid ee uu ardaygii ugu horreeyey ee buugtii la siiyey, oo taasina ay ka qayb qaadanaysay ahayd bilow tayadii waxbarashada si kor loogu soo qaado ardaydii tayadoodii. Markaynu kor soo qaadnay iskuulko bilicdiisii iyo dayrkiisii oo aynu dadkii ka rarnay, in isagana laga shaqeeyaa waajib bay noqotay. Dhir baa iskuulka lagu beerayaa dowladda hoose ayna siisay. Waxaa alxamdulilaahi haddaynan maanta aynay ka muuqanin yuniyunidii faraha badnaydee marka wax yar halkaan ee lagu qabto intaasoo haayadood ay isku sawirayeen, ee maanta ay tahay dowladdeennii hoose, bulshadeennii, ganacsatadeennii iyo xooggeenii.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa iyana sidii dugsigan ay qayb uga qaadan lahayd waxaa dhisme aad u sarreeya ay ku samaysay bilicda deyrka weyn ee dugsiga ku wareejisan, kaasi oo kor ay u qaaday dhismihiisa. Waxaana barnaamijkaasi ay kaga qayb qaadanaysay dibdhiska iyo horumarinta lagu samaynayo dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee caasimaddu waxa ay si toosa fiilkan u soo gashay sanadkii hore dhammaaday bishiisii 10aad, oo aan wasaaradda heshiis rasmiya la galnay, lanagula wareejiyey 45 iskuul oo gudaha caasimadda ah.
Haddii riyaha magaalada maayirku ku xareeyey xoolaha, dee macnihii ha odhanina un riyihii meelo kale ka yimid baa la doonaya, qaar kale caynkaas ka daayo oo waar xoolii baynu magaalada ka xaraynaynaaye, de aynu ka wada dhiirano. Mar labaad, mar saddexaadba aad baan idinku mahadnaqayaa. Annagu ka wasaarad ama bulsho ahaan, wasaaradda waxbarashada iyo maayirkaba wada shaqayn dhow baan leenahay. Qaybta nagaga soo aadan waxqabadkaa bulshadu qabsanayso, annaguna koow baanu ka
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska, Axmed Abakar Maxamed, oo madashaasi isna ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in bulshada, dowladda iyo guud ahaanba shacabka isku kaashadaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarashada dugsiyada aasaasiga ah ee waxbarashada.
Sanadkan qorshaha waxaa noogu jiray in tayada waxbarashada laga shaqeeyo. Annagoo tayadii waxbarashada ka shaqeyno, dowladda hoose nagala shaqeynayso, ayaa iskuullada qaar waxay soo kordhiyeen markaa inay bilicda ka shaqeeyaan. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay markaa iskuullada annaga wasaaradaana soo jiitay. Maalintii bugaagta la bilaabayey, bugaagta la qaybinayey Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu qaybinayey, markuu yimi wuxuu ku arkay markaa deegaan qurux badan. Madaxweyne, waxaan maanta halkan kaaga sheegaynaa, maalintii horaa timi marmarku wuxuu joogay intaasoo quru ahaa u yaraa, maanta intaasoo 100 mitir square bay ku dareen. Waxaa ku daray waa ardayda iyo maamulka iskuulka. Waxaanay ku timi dhiirigelintii iyo maantinkii halkan timi ku timi. Waxaan kaa codsanaynaa iskuullada kalena saadnoo ballan qaaday, madaxweyne, tagto iskuullada kale dowladda Hargeysa iyo kuwa gobolladaba, madaxda kale dowladda sida wasiiradana iyaga laftooda waxaan ka codsanayna in iskuullada dowladda booqdaan, waayo markaan iskuullada dowladda booqanno dhiirigelintan oo kale mid ka weyn baa ka imanaysa. Waxbarashada iyo meheraduhu isma galaan. Haddii iskuulkii meherad laga dhinac furo ama meel qaadka lagu iibiyo laga furo, dee 2 bilood ka hor halkan baa inagu filan tusaale see waakad. Maanta waa meel qurux badan oo sharaf leh oo deegaanka iyo iskuulka iyo u wanaagsan waxbarashada. Iskuullada kalena mar labaad waxaan ka codsanaynaa dadku inay ka guuraan iskuullada, sidoo amarka madaxweynuhu ku bixiyey oo maayarka iyo wasiirka howlaha guudna sheegeen in iskuullada laga guuro maadaamay dan guud yihiin.
Meeyarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa ka warramay barnaamijkaasi iyo sida dowladda hoose ay uga gacan qaadanayso.
Xaafaddan waa xaafadda Maxamuud Haybe, waxay ku wanaagsan tahay xagga dugsiyada. Maanta waxaa shaqadoodu socotaa, amba ha la dhiso deegakooga amba maqsinadooda ha la dhiso. 10 iskuul bay magaalada Hargeysa gudaheega ka wada socotaa, qaarna qalab loo samaynayo. Toddoba iskuul oo hore u dhammaadeen. Insha Allahu tacaala 3da biloodka dambena waxaanu ka shaqayn doonaa intaan leeg inay iyagana waxbarashada ardayda kor loo qaado.
Waxaanu barnaamijkaasi noqonayaa mid ku dayasho mudan oo loo baahan yahay in bulshada kale ee ku dhaqan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada aasaasiga sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo horumarka dugsiyada dowladda.